Weeye dumarka nagama xoog badnaa to inaad sugto inaadan dumarka ceebaynin. Ta ugu muhiimsan waa midaas waaye. Maxaa yeele ragga Soomaalidu inay wax dilaan, inay wax dhacaan bay dhaqan u yeesheen. Adiga marka taa lagaama rabo oo datoorayso hooyo ah oo intaasoo wasiira soo marta baa tahay. Hawsha lagaa rabo marka waa hawl culus waaye. Waa dowlad Soomaaliya, soo maaha? Dowlad Soomaaliya waxaa laga rabaa inayna faragelinin oo xorriyo siiso, kaalmaysana. Maaha xorriyo keliya maaha. Waa ogahay dalkeennu inuusan dhammaystirnayn dhismaha dowladdeenna oo dhib baad kala kulmi doontaa meelo fara badan kulligiin. Waxaan leeyahay dowladdana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ururada bulshada, haddaan nahay dadkii waxbartay jaamacaadkii inta kale, keliya waxaan idinla shaqaynaynaa markaan aragno inaad u baahan tihiin in laydinla shaqeeyo. Haddaydaan marka u baahnayn oo idaan dad idinla shaqeeyo rabin, wasaarado badan iyo ururo badan oo la sameeyey iyo hay'aad waaweyn oo la sameeyey say ku dhammaatay bay tanna ku dhammaanaysaa. Wiilkaas ee dadka baahida gaarka ah leh khayrlaha siiyo. Waxaan leeyahay hawl culus baa ku sugaysa. Maxaa jira laba mansab oo culculus baa isku qabatay. Dabcan waxaa weeye hadda khiyaar ma lihiin oo waa lagu doortay, tii kalena waa sii haysaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ogaato culayska ku saaran gabadhaas, gabadhayda yarta ee meesha ka soo jeeda. Adigana hawl culus baa ku sugi oo culayska meeshuu ku dhacayaa adiga ah. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan leeyahay ururadeenna bulshada iyo dowladdeenna oo wada jira aan kaga dhabayno ceebihii faraha badnaa oo corruptionka laynagu calaameeyey 40 sano ka badan inaan iska maydhi karno, aan ku dadaalno.